Hooyo, iska aamu. Sidii roon bay noqonaysaa hooye. Ilaahay xaggiisa isku xidhanaa. Hooyo.
Ii waran hooyo.
Khayr hooyo, ii waran.
Hooyo, maxaad madaxii margiyaa la haysaa ku helay?
Hooyo, habeenadan baan xanuunsanay kowdha. Madaxun baasaa layla leelaya. Lacagan dhakhtar ku tagana ma hayo. Noloshuna way nagu adagtay, xaaladeena aad bood ka war haysaa. Markaa hooyo, xagga Ilaahay baan rajeynaa inuu Ilaahay wax naga siiye. Qof kaloo ina gacan qabtana ma hayno. Hooyo, imkana suuqaan bal waxaad cuntiya nooga doonayaaye inan taari noo sihay.
Ilaahiyo hooyun baa inoo maqan.
Gabare ducan ku hagoogay doora. Dookhiyo dareen kululay danteeda hadday diyaar taho daryeel nololiyo daweeye heshee.
Hooyo Xamda.
Hee hooyo.
Adeegina aniga inoo soo adeegin taas inoo soo helay. Orada wax inoo kar.
Dulqaadkeedu waa gabare ducan ku hagoogay doora.
Markaan soo galo gaajo rabaaniyo baas ay qabato masasbaas ay cunaya. Hooyo, wax ma kariseen?
War anu xumaan karinaylan, waxaan karin lahaa imad dhiiban xoog intaas kuleegi hooye. Adaa inankii reerka amaad inoo shaqaysid.
Inaad ka sheekeynaysa lama garan maayo. Dana gurigaan gelaya, waxaan cunaya keena ama meeshan aad ku guba gebigeedaba.
Wadadan iyo silcahan keliya ndhumaasaan waxaan weeye. Nooki wixii aan leemo ku hayaa.
Dahabe dulqaad.
Walaalahayne wixii lagu cunayay mee bilaar yaro maraba.
Yaala walaa sodka xaaladeena og. Bariiska qaraxa hooyo firqa noogu soo.
Baryaha si odagu taagantii intaada wajigaaga markay wajigaaga qari.
Hooyo, inanka qadadii ma siisaa?
Haa hooyo, waan siiyey. De wixii waad geeri meel ugu wada rido, jamcadda yareed baan ugu wada rido, waan siiyey.
Intuu isagu soo reebo baan cunayna.
Maxaa saa ka wadaa? Inagu maynaan naf lahayn? Xataa hooyo inantireed way gaajoonaysaa.
May hooyo, kulli malaa wuu dhameeyey. Orod inoo seegin wax soo reeb.
Waxaanu cunaba noomay keenine, waxaan shidan kuma filla waxaan.
Ducan ku hagoogay doora.
Hooyo, daawo.
Alla hooyo, muri noomuu soo reebina, waa cabiid bal. Looxa aygeedi ku daawada.
Diyaartaho daryeel nololiyo daweeye.
Hooyo, sokor ma taalo?
Haa hooyo, way taallaa, maxaan ku samaynaa?
Dareen kululay
Orod hooyo, sokor biyo ku soo laaq, gaajada ka baaj.
Haye bal hooyo, anu wallaahi nolosha fahmi maaye.
Walaal Cabdillah, imankaan islaa walaal soo garaace. Wax cusub baa jirana. Miyo lacagtada lacag aad u fara badan oo dhowr kun bay heereen. Miyo siday noqotay waan bixinanaa. Miyo de wax lacag iguma jirto lambarkeed iyo $10 oo keliya hayaa. $10-kaa hadda imankaan islahaa miyo waa isku fadhiisan jire. Sidaas timaatay miyo naf kale ma lehee. Fadhigaasuu weeye uu ku fadhiisanayaaye. Inoo kabarqaadka way u kaadada kabarqaad.
Dookhiyo dareen kululay.
Alla madaxa Layla, caafimaad baan ku weydiisan.
Daryeel nololiyo daweeye heshee. Dejiya xaaskayga dooja dadow deeq.
Haya hooyo. Hooyo, maxaa ku helay?
Hooyo, xanuunka kuu sheegay baa igu soo siyaaday, madaxa saayid ii xanuunaya.
Hooyo, xaaladaada marba marka ka dambeysa wallaahi way sii adkaanaysaa. Ilaahu nolosha naga soo furo. Cidna caawisay garab toonana ma haysano.
Hooyo, iska aamu. Sidii roon bay noqonaysaa hooye.
Dejiya xaaskayga
Siyaasiin soo gelaya
dadow deeqi waa dahab.
Iyo 20 saacadood oo meel fadhida.
Waa gabare.
Caadinana meel aan seexano iyo hay Xamday, maxaa ku dhacay saanta? Maxaa ku dhacay?
Waaryaha walaalo, xagad iskaga maqan tahay?
Maxaa ku dhacay saanta? Maxaa ku dhacay?
Hooyadan xaaladeeda miyaanad ka warhaynin? Walaa kaalayo nimanka dhakhtar geysana, dunida waxaan haysanaa waayadaynu ka eeganaynaaye. Kaalayay nagu cidlayn walaale, dhakhtaraynu geynaa, adaa xooggeediye.
Maantana aad leedahay maalin walba way xanuunsanaysa, imika maalintoodii gulaa way xanuunsanaysa, maantana miyay xanuunsanaysa? Maalintaas soo galaba aniga islaanta wadda waa xanuunsanay, meel wada jiifiyaba waaye. Maxaa soo socodsiin weyda islaanta markay gowga hayeen? Ama markaan soo qaylaba bartaasay jiiftaa. Socodsii markaan markaan waan seexanayaa oo Ilaaha ku caafiyada adigana waa go'dee.
Markaa misaasaad garatay adiguna?
Dulqaadkeedu waa dabare.
Yaa u sheegay annagii buu qaad nagu tagay labxadaasaan xidhan iyaduna ka sheekaysa dhakhtariyo waxaana garanayaba.
Inantiinii yarayd meeday hooyo?
Hooyo, Nasriin yar milcaamadii bay ku maqan tahay.
Orod hooyo, waxay cuntana u doon. Islaanta Caashana belinay waxayna soo amaahsay wax inooga soo qaado hooyo.
Haye hooyo.
Dejiya xaaskayga dooja dadow deeqi waa dahabe dulqaadkeedu waa dabare.
Warniyooyinka meel allaale iyo meelaa joogana ma garanayo. Kowdhe maxaan ka garanaya ninkaa gaadhiga la qabsaday baan hayo gaadhigaygiina niyow jaankini wax baan u dire waxaan gaadhi ma noqonaye.
Isgoyska dabkuu kuu taagan yahay.
Isgoyska dabkaan ku garanaya meel allaale iyo afartaa bartoo meel igu tagaa ma garanaye. Inanta baa weydiinayaabe.
Haye, weydii haye.
Walaal, waxaan ku weydiiyey isgoyska dabku meelaha ma ka dhow weynaa?
Allahaa, isku iski dabka miyaa? Dhinacan basaa uga laabsad.
Dulqaadkeedu waa dabare ducan ku hagoogay.
Soo ma fahmin walaalo?
Haa walaal, fahmay, waa fahmay. Haye walaal, insha Allah magacaana?
Xamdaa la idhahaa walaale, barasho wanaagsan.
Doofiyo dareen kululay danteeda hadday diyaar taho
Naasriine.
Daweeye heshee.
Naasriine.
Nafta dookhiyo
Cun walaalo, cun.
Hooyo, hadday maanta taydii noqoto inantaar baan kugu oogay hooyo, inantaar sidii hooyadeeda camal ula dhaqan.
Gudoomiye.
Iyo war, maxaad haysaa?
Khayr gudoomiye, waa fiican tahay. Masha Allah. Soo fadhiiso gudoomiye. Waxay gudoomiye waad iska lumaysaa walna.
Daniyoma waxaana luminba nin gaadhi la qabsaday baan ahoo.
Haye gudoomiye, dagaalweyne kusoo diray wadadii loogu taagay yahay ilo weynay.
Weliba saasayna qurux badan igu soo tilmaantay layma arkeenba.
Gudoomiye, lacagta ma jeebka ku noolaa.
Da iminkaad lacag iyo balaayo ka sheekaysaa qadaa maanta inagu badane waynu is wareysani doonaa.
Danteeda hadday diyaar taho daryeel nololiyo daweeye heshee.
Ee hooyo, maanta daaradda fadhidaaye.
Haa hooyo, halkan aan iska fadhiyo, jingadii baa kulayl ugu noqotayo daaradda iska qaboowa galab. Haa, qofkan soo wacaya waxay lambarkan mabaan arkay.
Hooyo, waa iyana.
Halo.
Soo hooyo Safiya maaha?
Haa hooyo, waa Safiya.
Guriganaad degan tihiin inankaaga Saleebaan baa ku qaylay, deyn ahaan baanu qaadanayaa.
Ma gurigayga?
Haa, gurigan xoolahaygii baanu qaadanayaa oo igaga maqan.
War iga tag dib shuriyo, waxaad ka hadlaysa ma fahmay. Orod ninkii da wax kaa cunay qabso.
Waxaasi waxaan aqbalaya maahe. 3 cashaad haysataane alaabihiina ka urursada sida ugu dhaqsaha badan leh.
War anu wax kuu sheegaa, gurigan anaa xaqane ka taagane, adigiyo dib jirkaad sheegaysid ba isma dhaantaan, ordayga tagaa kusii qaadi.
Deeq waa
Hallo hooyo. War degdegaa la ii soo sheegay. Inankiina dib jirka ahaa deyn baa lagu haystaa, xeer gurigaa loo qaadanayaa, hantidii qudhaan lahaynna wataimkaina laga saaraya. Orod adna hay murugoon, wajahada iga xaadh maamo, orod.
Dejiya xaaskayga dooja daduu deeq waa dahabe dulqaadkeeda.
Xamda.
Hee walaa.
Xamda, waad baxsanaydeen. Maxaa ku helay?
Nafta dookhiyo dareen kululay danteeda hadday diyaaru taho.
Mana shaqeeya anigu, lacag aan maxkamad iyo dee xaqayga ku raadsanana ma hayo. Laba cishana way noo qabteen oo wallaahi wax alaala waxaan samayna garan mayno.
Rag baa nagu qabsadaya. Raggu markaa miyay idin yimaadeen mise way idinla soo hadleen?
Walaalo, hooyay la soo hadleenoo anna waaban la fadhiyo.
Aniga cadaalad idinla raadinaya. Markaa xafiiskayga ayaad iigu imaanaysaan. Waxaan ku siinayaa meelaad igala soo xidhiidhid. Waxaan isku dayayaa intii awooddayda ee karaankayga inaan idin caawiyo.
Nafta dookhiyo dareen kululay danteeda hadday diyaaru taho daryeel nololiyo dawa yeeshee.
Wala maxaa ku helay? Ii sheegda wala maxaa dhacay?
La walaal hooyo.
Ee hooyo maxaa helay? Dee ii sheeg hay maxaa helay hooyo?
Ha u naxariisto geeri naxdin lehe.
Aamiin walaalo aamiin Allaha u aqbalo ducada.
Arrinkii gurigana waan soo dhameeyey. Berito insha Allah xafiiskaygu kaalaya.
Haye walaalo haye.
Dawa yeeshee.
Gudoomiye.
Maxamed.
Gudoomiye qolada dibadda inoo taagan soo daaya.
Waa ilo qoladaas.
Gudoomiye waa inay ina wada socdo.
Inaan ina wada socdaa. Ay inoo soo daa.
Gudoomiye waa kuwa ninanteena kaan kuu sheegayey intaa waxay dhahay gudoomiyaan la balas marka gudoomiyaha.
Haa, aad iyo aad waynu balansanayn. Soo dhawaada hooyaan. Horena waa lagu sheegay xidda xafiiskani dularka iyo ayuu ka shaqeeyaa iyo guryaha. Soo dhawaada, cabashada qabtaanna ila wadaaga.
Gudoomiye waxaan kaaga soconay ninka guriga i dhaafa waa maqane maatada iyo guriga i dhaafaya ayaan doonayaa inaad xaqeeda iga mariso. Ummadda isku ay sii daysaba anaa shantada faroos kaga reebayay.
Oo inoo garaacay kolley waana inoo ballamiyey sida inuu inoo imaado.
Na waxaan soo qaraacay wax shaqo. Waar Ismaaciilow igu waar ii hayniyo ninkii qaadka igala tegay. Waar cayaar igu suuga suuga balaaya ay yeedhato shaqada iga jeedaba. Adeerow maxaa tidhi imika? Maxaa laygu yeedhay? Maxaa laygu yeedhay? Aan waa nooc ma filinkiinu ba arrin iyo shaqa isugaysee maxaa wadaa? Bar ka warrama waxaad wadaan.
Haa, adigaa ku yeedhay. Shaydaanka iska naaro, isdeji iyo ree loo fadhiiso, anaa kuu sheegi doona hawsha lagaa rabo.
Waraysiyaadu waxaanu garanaynaa.
Soo dhawaada, anaa idin yeedhay. Faaraxow waa lagaa soo cawday. Cabashadaasna kolley way noo sheegi doonaan.
Oo guddoomiye waxaan ku weydiiyey ninka guriga aniga i dhaafay ma ninkan ba?
Faarax maadigii baa gurigii kii dhaafay haweenkii maatada i dhaafay maxaad saa u yeeshay?
Waa ninka doonaya ma ninka baa maadoo qaadkaygii maraakiibtayda kuu maqan baad leedahay ugasha soo qaadan salaaba yaa saad leedahay ba maxaa gurigayga ka soo doonta iminkanaad guddoomiye waxaasaa lagu yeedhay anagu ninka filinkaaga adiga garanmayna laftigaaga.
Intuuna adiga fadhiiso guriga maati baa degan ninkaas guriga ku qaylay ama xidho maalinba in xabsiiyo gurigaa wax xaqooda leedahay ma jirto.
War arrinkan siduu dhacaanu garamaayo magaraasa ninkani guriga inuu leeyahay ayaan dee anigu aan mas-uuliyaddiisa inuu haystaa moodaya magaraasa ninkan haddaanu guriga lahayn iyo haddii kaleba lacag qaad baa ku leeyahay ninkan waa laga siiyo.
Arrinkaas wuu dhammaaday Faaraxow, gurigaa isagu ma laha. Waxaad samaynaysaa maanta wixii laga bilaabo ninkaasi waa diinbixiye weeye. Markaa hawshaana waan ka howlgelaynaa, bilba waxbuu keenaya guri iyo howlahaasi saas ku dhamaa gurigana reerka barda bay uga gaari doonta saa ula soco.
Gudoomiye ninkii annagaa naqaana sab kala qaadaan xoolaha yaga iminkana waad mahadsantahay gudoomiye sida deeqaa keentay mufasax qaadkana ku dhegeysanaya inay fadhiiso jireeriya.
Gudoomiye qolkii lacag bixinta maanay sii maray.
Bayliyo qoladan meesha shaqadu iska wanaagsan tahay ee shaqada aynu qabanay sadaq ahaan baynu ka dhigaynaa.
Waayi gudoomiye geeni sadaqna kuma jirtaa gudoomiye.
Kululay danteeda hadday diyaaru taho daryeel nololiyo dawa
Wallaahi adduunkan samir baan iskaga noolahay. Qofkan adduunka ugu jeclaana horta iga geeriyootay. Cid allaale cidan haysta adduunkana maanta aan garab ka filanayaana ma jirto. Noloshu maruun bay kufi doontaa.
Xamda, ii waran, maxaad haysaa?
Waan fiicanahay.
Maasha Allah, ka war guriga iyo xaaladiisa?
Xaafadana way fiicantay alxamdulilah.
Maanta dabar farxadle baa ku hayaa. Maxaad filanaysaa adigu?
Ma garan kara, ii sheeg.
Shaqaan kuu soo helay kowdhe.
Kuguma ciyaaraye, waa iga dhabe. Insha Allah beritana xafiiska igu kaalay, anaa shaqada ku tusi doonaa.
Haye haye.
Guddoomiye.
Soo fadhiiso, soo fadhiiso. Arrin baan kuu sheegi rabay. Kulley waxay nahaysaa shaqaale yaraan baa nahaysaa. Shirkaduna waxay u baahan tahay shaqaale. Kulley adoo ka oghayo caqabad badan baan haysta oo dhanka shaqada. Marka waxaan doonayay inaan shaqaale keeno. Ka waran darayga?
Haa guddoomiye, waa runtaayo dee shaqaalayaal la'aan weyn haysan. Anigana run ahaantii waqtiga laygu talagalay inaan shaqeeyo waqti ka badan ayaan shaqeeya. Marka waa si fiican guddoomiye, dee arrinka waynu soo dhaweynaa guddoomiye.
Runtaayo saacadooyin badan baad shaqaysaa, waan ku arkay, waana ku ogay inaad shaqooyin fiican shaqayso oo dibdhexaad aad u tahay shirkadda. Aad baad u mahadsan tahay. Sidaa waa socota.
Dareen kululay danteeda hadday diyaar.
Kulli wax gaaraa kuu yeedhay, shaqadii aan kuu sheegayeyna waan soo tusayaa gabar. Waa kuwan xabda faylashii, waxa weeyaan oo kuwa shaqada aan ku sheegayna.
Dejiya xaaskayga duuja.
Maanta haya guddoomiye, maanaa dharka shaqada
Dahabi.
Waa caadi.
Tan yar ma shaqaale cusbaaba? Waan ka helay bee.
Danteeda hadday diyaar.
Walaalo. Walaal, shaqada iskalma haysatid dee. Ka war haddaan kuu sharaxo xaalada walaal. Ya xilliga soo gelaya xilliga waxa dhow la haysta Soomaa walaal.
Haa walaalo, waan la haystaa. Aad baad mahadsan tahay. Guddoomiyaha ii sharaxay wax walba.
Dee wixii aad gari weydana walaal anaa kaa caawinaya yaraa.
Waa dahabi, dulqaadkeedu waa tabare, ducaan ku hagoogay doonaa. Nafti dookhiyo dareen kululay danteeda hadday diyaaru taho, daryeel nololiyo dawaya.
Xamda.
Guddoomiye.
Ii war xaalaysaa?
Alxamdulilah, iska waran.
Wallaahi maxaa lagu jiraa.
Guddoomiye, aad baad mahadsantahay saad isoo garab qabatay. Run ahaantii nolol aad iyo aad u adag baan ku jirnaa anigii faamilkayguba. Marka ma aqaan waxna abaalkaaga ku gudo.
May Xamda, waa isku leenay intaa ayay ka badanba.
Run ahaantii abaalkaaga ma gudi karo xataa haddii aan nafteyda ku siiyo.
Wallahi haddaad naftaada siisid, filayaa abaalkaas iyo in ka badan baad soo celinaysaa, weliba adaaba abaal igu yeelanaya.
Haddii saa tahay nafteyda waan ku
Hay Xamda, aad baad mahadsan tahay. Ilay maanta naftan baa laysiiyo xaggayga soo.
Waxaan ku yidhi inantaada yar mar allaaliyo markaa guris dhaha galba waad iga soo horbaxaysaa. Maxaad horta qabataa meeshii aad qabatay shaqaniga inantaada yar socodkaaga baan ka bartay. Waayo haddaad maanta guriga ka baxay ilahay yaa kunkun.
Waxida guriga ha ka bixin. Ma waxaan cunada noo keentay gurigan? Ee xaafadan u shaqo tegay ee waxaana buuqaya qaylaa iga daa.
Imika waxaad baratay inaad igu soo afcelisad inantaada yar. Iminkana gurigiina gal, aniga igu soo afcelinay soco.
Dahabi, dulqaadkeedu waa tabare, ducaan
Xamda.
Haa walaa.
Shaqada iskalma haysatid.
Haa walaa, si fiican baan u haysta.
Dee shaqada ku cayrsanay jawiga guddoomiyaha soo beelaa iska soo beelaa shaqada.
Walaalo, maanta oo dhan baan shaqaynaya, walaa waan daalano, xaafadda baan isleeyahay aadid. Marka aad baad mahadsan tahay.
Walaal, maaniga la diidaysa. Ma qof la diiday walaal, ma diidi kara ma yihi. Yaa waa khasab israaca kama israaca.
Kuma diidin walaale, hawlaha igu badan soo kuma dhihin.
Yaa.
Hawlaha igu
Inaan shaqadeena ka eriya doonaysa iyo hawshaada sheegaysa. In kaa soo gebagabeeya doonaysa.
Walaalo, inaan shaqada ka tagay inaan qasab kugu raaca aniga waxay diiday inaan shaqada ka tago.
Shaqada ku cusub sida ka qabso oo isu leeyahay aniga diidibeen ma shaqada wada ku sameeyo meesha diidibeen walahi walahi geeda ma ku meesha intii laga loo kala shaqada warqadii gurigeena laga dhameeyo xafiiska wareegaya.